Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aada waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu ka soo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Xoogsatada Dhabta. Barnaamijkeena toddobaadkan ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa meherad ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Burco, isla markaana lagu iibiyo caanaha xoolaha oo kala duwan. Kusoo dhawaada. Shaqooyinka laga qabta gacanta ayaa kala duwan. Shaqooyinkaasi ayaa waxay ku kala duwan yihiin qabashada iyo sida ay bulshadu u xiiseynayso. Caanaha xoolaha ayaa lagu iibiyaa meheradan oo ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Burco, waxaana ku xidhan dad badan kuwaasoo ka iibsada caanaha, iyagoo qaar sugaba inta la keenayo. Macaamiisha meheradan ku xidhan ayaanu qaar ka mid a la kulanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Xasan Faar Axmed baan ahay. Dukaan kale iminkanu joognay Ramad Geel. Waxaan ahay dadka ku xidhan caanaha ka iibsadaan anugu ahay, mulkiilaha ma ihi. Marka hore dukaamada loo kale hadda waan soo dhoweynaynaa. Waa maxayna wacyigelin badanna way qabaanoo hadday xagga xerada geela tahay iyo xagga meheradda hadday tahay iyo shaqaalaha hadday tahay. Markii hore caag baa caanaha lagu keeni jiray, laakiin caaggii way ka beddeleen, joog bay keeneen iyo nadiif badan bay keeneen. Annagoo haddaan nahay dadka dukaamada nooca loo kale ku xidhan ama dukaan kale ku xidhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka mulkiilayaasha.
Ay leedahay caanahan lagu dhex iibinaya magaalada iyagoo fresh?
Caanahale waxay faa'iidada ay leedahay, marka hore odda dhakhaatiirtu waxay dhahaan caanaha geela freshka lafahay koriyaan, oo inaa dadka inaa 40 jir lafahay dhisaan oo kordhiyaan bay dhakhaatiirtu yidhaaheen. Caafimaad ahaanna dee way u wacan yihiin oo moogtahay saxadii waa laga ilaaliyey, sida hadday dugsigii tahay, hadday tahay moogtahay weel xalistii, wax badan badan bay caafimaad ahaanna ka qayb qaadanayaan, koristii dadkana way ka qayb qaadanayaan. Marka aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dee annagu waa dadka iibsadaan naho, aad iyo aad baanu moogtahay hadday carruurta iyo hadday faamiliga tahayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayna insha Allah.
Maxamuud waa mulkiilaha meheradan. Dhowr sano ka hor waxa uu shaqaale ka ahaa meherad kale. Maxamuudow, bal shaqadaada walaal nooga warbixi gudahan.
Dee shaqadan waa caanaha, aad bay wacan tahay. Waxaanu iibinaa caanaha geela, ka adhiga, kuwa lo'da, intaba de waanu iibinaa.
Waxaa jira meherado badan oo magaalada ku yaala, laakiin meheradaad waxay kaga gedisan tahay caanaha la keeno. Bal caanahaasi goobaha kala duwan idinka yimaadaan?
Dee waxay ka yimaadaan dhul badan bay nooga yimaadaan. Waxay ka yimaadaan waqooyi oo kale ka yimaadaan, hawdkay ka yimaadaan, bari oo kale way ka yimaadaan, dhul badan bay ka yimaadaan caanuhu. Wax meel qura ku kooban maaha, meel qura kuma koobna markaa.
Bulshada idin timaado oo kale maxaad kala kulantaan iyaga?
Bulshadu waa bulsho aad u wacan, macmiilo kastambar oo aad u wanaagsan weeye runtii. Markaa dee waa bulshadaan wax kala ganacsanayna, kala iibsanayna.
Waxaad tahay mulkiilaha goobta, bal shaqadan goortaad bilowday adiga noo sheegay.
Muddo imika ilaa 5 sana ah baan ku dhex jirnay. Yaan dee imika anigu aan tan waday, tan yaan waday. Dee shaqada in badan anigu waan ka soo shaqayn jiray, waan ka soo shaqaynayay in badan, laakiin intaan imika aan tan hayay ee aan tan goobtan furay waxay ahayd muddo 5 sana imika weeye.
Markii hore meel baad ka shaqaynaysay, bacda inta markii dambe kugu dhalatay inaad meheradaad leedahay?
Ha, furto dee mid aniga ii gaara inaan furto ay igu dhalatay, ha.
Bal faa'iidada caanaha, maadaama aad tahay mulkiilihii goobta, kaa soo gelaysa iyo alaabta kala iibiso, teed badan baad?
Dee waxa weeyaan waa wanaagsantahay, aad bay wacantahay. Dee waa shaqo aad wanaagsan. Waxaan ku idhi qofku dee ganacsi, qofku hadduu saada ganacsi samayso wuu samayn karaya, hadduu aanu dee isagu isyeelyeelayna, aniga say la tahay. Marka waxa weeyaan qofku inuu shaqaysto oo isku kalsoonaado weeyaan. Kalsooni baa marka hore loo baahan yahay. Qofku markuu doonayo inuu ganacsi furo, kalsooni baa loo baahan yahay. Waa inuu kalsooni sameeyaa marka hore, oo uu kalsooni sameeyaa. Marka kabacdi wax xumaanaya aniga ilama ahayn, waxba ka xumaanayaan qofku hadduu kalsooni sameeyo oo uu ganacsado, dalkiisi buu joogaa. Waxaan ku idhi dee aw.
Isagu isku kalsoonaado marka hore. Ganacsi markaad bilaabayso, qofku waa inuu kalsooni bixiyaa marka hore oo kalsooni muujiyaa. Kabacdi wax xumaanaya aniga ilama jiraan inay tahay wax ka xumaanaya qofka.
Ganacsiga caano muxuu kaga gedisan yahay ganacsiyada kale?
Waxba, waa isku mid uun. Ganacsi waa ganacsi markiisa hore, laakiin dee wuxuu kaga gedisan yahay marka hore ganacsiga caanuhu dee waa wax iyagu horta marna waa la waayaa. Ganacsiyada kale waxa laga yaabaa inaan la waayin, laakiin iyaga wax laga diraacdo kale dee caano badan ma yaala helo, wax fara badan ma helo. Waxaanu helaa way yaraadaan. Markaa dee waxay kaga duwan yihiin dee haddii abaar lagu kiciyo caana xoolaad la heli maayo. Marka
Xilliyo ma dhacdaan caanuhuba idiin imanin oo caan la waayo?
Wax la waaya ma jiraan, laakiin dee way yaraadaan, yaraan bay way yaraadaan. Marka laakiin lama waayo oo wax dee la waayo maaha, laakiin waxay dhacdaa inay yaraadaan oo caanuhu ay yaraadaan oo sidoodii hore ay ka yaraadaan unbaa dhici karta.
Waxaad nooga sheekaysaa, maadaama aad tiri meherad hore kasoo shaqayn jiray, farqiga u dhexeeya inaad adigu ganacsato inaad qof u shaqayso.
Dee miyaa laisbarbar dhigi karaya? Hadii laftigaaga maxay kula tahay haddaad imika qof u shaqaynaysa iyo haddaad xor u shaqaysanaysa, maxay kula tahay? Way kala gedisan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya, waayo isuma dhowadii. Marna qof baad u shaqaynaysaa, marna adaa shaqaysanaya, xor u shaqaysanaya. Marka dee waa farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya markaa.
Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada bilaa shaqada?
Dhalinyarada bilaa shaqada waxaan kula talinayaa inay dhulkooda aaminaan, qofkuna au ganacsi uu abuuri karaa oo qofku ganacsiga abuurto. Qof aan ganacsi abuuri karayn wax kastaba ha ka bilaabee. Waxaan kuuri qofka markaa waxaan sheegayaa, aan u sheegaya dadkaa tahriibaya dee tahriibta lagu saliday inay dhulkooda aaminaan oo ay ka ganacsadaan oo ay wax soo saar, hadduu soo saari siyaado qofku wax soo saar wuu soo saari karaya. Marka waxa weeye waxaan kula talin lahaa dee dhulkiina Aamina, inay dhulkooda aaminaan baan kula talin lahaa.
Axmed Colaad waa shaqaalaha meheradan, waxaana kan isagoo sharaxaya shaqada dalku inay ka fiican tahay shaqooyinka kale, isagoo sheegay inuu kasoo laabtay tahriib.
Magacayga walaal waa Axmed Colaad wey.
Axmedo, bal shaqadan aad hayso nooga war.
Shaqada anagu waxaan nahay meheradahan caana iibiye ku yaalla magaalada Burco. Marka caani baan imika shaqadii baanu ku jirnaa. Hadda kuwan hor yaalla loodii oo la karinayo weeye. Kuwan waa iyagoo karsan. Xaggan kale waxaa yaalla geelii, adhigii. Caanu marka waa noocyo badan. Gadhoodh, dhay, karuur, lo waxa way isugu jiraan.
Goormaa kugu horreysay shaqadan aad qabataa adigu?
Shaqada imika anigu intaan ka shaqeynay ilaa 5 sano meelaha wey.
Bal 5 sano iyo saad ula qabsatay shaqada adigu nooga warbixinaya.
Kolley shaqadu hadba waa nooc horta caanuhu. Mar way badan yihiin, marna way yaryihiin. Hadda waxaa lagu jiraa waqtigii ay caanuhu ugu badnaayeen. Waayo alxamdulilah kolley gobolka Togdheer hadda waa barwaaqo. Dhinac kastaba waa ka rooban yahay. Caanuhu waa badan yihiin, waa jaban yihiin. Dee alxamdulilah kolley way jiraan mararka qaar markii waqtiyada abaari oo kale mar caanaba la waayi jiray, cidhiidhi geli jireen. Laakiin hadda alxamdulilah baa lagu jiraa, caanuhu way jaban yihiin, waa barwaaqo. Dee waa.
Caanuhu markay idiin yimaadaan oo kale ma yaa tirisaan sidee oo kale bal iyadoo?
Wax kasta kolley wax kasta xisaabay ku socdaa, wax bilaa xisaabay ma socdaa. Caanaha weelka waad iska dee waxaad samaynaysaa weelka marka hore caanaha waad jeekimaysaa dhanaan dhay waxay yihiin. Kadib markaad miisid bilowdid dee waxaad ku bilaabaysaa qoraal baad ku bilaabaysaa waxay yihiin. Kadibna weelkaad ugu qoraysaa. Hadhow markaad dee aad dhammaysay hawshii caagada waad iska saxsaa, waad iska masaxsaa, bas saasay kaaga baxday buug wax laga gelaya.
Guud ahaan ma jirtaa meelay caano idinka yimaadaan oo idin gaara idin?
Waxaa way jirtaa. Badanaa annaga waxay nooga yimaadaan saddex qaybood bay u badan yihiin. Koonfurta gobolka Togdheer way nooga yimaadaan, barigana way nooga yimaadaan, waqooyigana way nooga yimaadaan. Saddexa meelood bay ugu badan meelahay nooga yimaadaan.
Ma qiyaasi kartaa maalintii oo kale guud ahaan caanaha idin yimaada meherada yimaado?
Kolley isku celcelis ilaa adugu 1000 baydh waan ku iibinaa, 1000 litir meelaha waan ku iibinaa meheradda. Marka waa
Kunkaa litir oo dhowr nooc oo kala duwan.
Haa, geeli way jiraan. Waa geeli waa laba nooc, waa dhay iyo dhanaan ama karuur iyo fresh. Adhigu waa laba nooc, waxa weeye waa dhay iyo gadhoodh way yaallaan. Loodii waa laba nooc. Looda iyadoo karisana waanu iibinaa. Dadka kuwii aan laga doonay inaan laga karinna bilaa karis baanu ku siinaa. Ayadaan karsanaya qof walba choicekiisa noocii doonaya, noocii doonaya.
Bal qiimaha idinku yimaadaan markaa meelaha kale idinka imanayaan ama banaanka oo kale iyo qiimaha halkan ku siisaan maxay ku kala duwan yihiin?
Kolley dee qof kolley markuu wax soo shaqo tago dee wax dee dan uu ku jirto buu soo shaqo tegaya. Marka kolley wax weyn ma saarna, laakiin dee kolley lacag waa la saarayaa. Iminka oo kale tusaale ahaan haddaan loodan karaasoo kale aan kuu sheego, iminka gacanta dambe anagu markaanu siibanano $1 baanu siinaa. Ama 9,000 oo laana. Markaanu adhigoo kale, adhigu waa 7,000 ama ilaa $0.8 meelaha. Geeloo kale Waxa weeye 6,000 ilaa 5.5 ilaa 5,000, $0.7 ayuu ka noqonaya ama 0.6 buu noqonaya saas.
Caanahan aad karinaysa dabka saaran iyaga bal adigoo ka war.
Waa loodii kuwani. Markaa kolley markaa doonaya caano inay kaa dhanaanaan, dabku wuxuu ka saaraya macdan buu ka saar, irontu qayb ka mid a ka saaraya. Markaa caani waanu karinanaa, markaanu karinaan dhammayno, qofkii kuleyl doonaya dee inuu ku isticmaalo isagaa iskale, laakiin markaanu diyaarin talaagada ugu iyagoo qabow suila caawa caba iyagoo fresha iyuu helayaa. Talaagadina waa tan.
Maxaa falcelisee bulshada idinkaga yimaada markaad wax ka iibinaysaan oo kale?
Kolley marka horeba annaga ka taxadarnayn wax dee comment wuxuu nagaga yimaado moogta. Marka kolley dee way qof sometime way dhacaysaa qofku inuu dee wax sheego, laakiin anagu badanaa aad baan u taxadarnaa kolley inaanu nagaga imanayn wax feedback xun.
Dhalinyaro badan ama jaamacadaha ka soo baxaan ama jaamacada ka soo bixin baa bilaa shaqa. Adigoo ku dhiirigelinaya shaqada, bal shaqadani maxay u baahan tahay? Ma karti bay u baahan tahay? Bal maxay u baahan tahay?
Kolley wax kasta, shaqo kastaad qabanayso, horta waa inaad niyadeeda leedahay. Anigu for example haddaan tusaale ahaan iska hadlo, anigu waxaan ahay dhalinyarada hadda ka hor gobolka tegey baan ahay. Waan tegey qurbaa, waan tegey Carabta, waan tegey Yurub, waan tegey, laakiin 2004 waxaan ku soo noqday. 2004 markaan soo noqon shaqadan bilaab. Marka ilaa halkan baan deganay, alxamdulilah. Reerkayga waxaygu halkan baan degan, kuma noqon, dib uguma noqon. De markaa meel walba kolley uun qofku nolol buu raadinayaa, noloshana qofku wuu samayn karaa moogta. Marka dee kolley anigu waxaan aaminsanaya qofka hadduu yahay xafiisun baan fadhiisanayaa, taasina aanay wax dadku dhammaantood xafiis ma wada fadhiisan karaan. Laakiin kolley dee dhinac kastaba ama shirkadaha ama dowladda waxaan kula talin lahaa dadkan professional xirfad ay ku shaqaystaan. Macal jaamacadaha la geeya xirfad, waayo dadku xirfad bay u baahan yihiin, uma badan ahaan dhammaantood uma baahna inay dee wada xafiis fadhiistaan. Marka kolley innaga waxaa inaga maqan xirfaddan ku shaqaysan lahayn baa inaga maqan. Kolley dhallinyaraduna waxaan aaminsanayay dee shaqo uma diyaara, waayo waddankeena haddaad eegtid imika dadka ajnabiga aad uga shaqeeya, dhallinyaradana shaqooyinkii saas way ka faanayaan moogtahay. Marka qofku wuxuu ka odhanayaa waxaan ahay bilaa camal baan ahay, shaqadiina uma diyaarsana moogtahay. Taas way jirtaa moogtahay. Marka kolley dhallinyaraduna ma aad uma diyaarsana. Kolley xagga xukuumadda iyo maamulkuna iyo ama shirkaduna kolley ayaguna dhaliil bay leeyihin. Waxay leeyihiin dadku qofku markuu wuxuu ku shaqaysta barto wuu shaqo tegi karaa, laakiin qofkii jaacad baan ka soo baxa buug buu sitaa, macquul maaha dee, macquul maaha. Marka kolley xirfadaana waan soo jeedin lahaa, dhalinyaro inay shaqaystaan soo jeedin lahaa oo dee wixii ka soo horbaxaba haa, waayo waxaa laga yaabaa imika jaacad baad soo dhigatay, focal baad soo baratay, waxaa laga yaabaa intuu kuu soo baxayo dee shaqada doonti sii helo sii shaqee, laakiin haddaad te weligay taasaan sugaya, xafiis baan sugaya, macquul noqon mayso. Haye, idinkaa mudan.
Dayaalintaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Xoogsatada Dhabta aan toddobaadkan kusoo qaadanaynay caanaha. Waxaanu idinka iminayaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waa kamaradii iyo farsamadii Maxamuud Xiirey iyo anigoo Hodan Siciid oo idinle intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu ka soo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.